Waxaanu kale u mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo iyo af iyo adinba nagu taageertay, oo aan ka xusayo xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka oo aan leeyahay waad ku mahadsantiin saaxiibayaal: Maxamed Abiib Yuusuf, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Jaamac Saalax, Saleebaan Nuur Warsame Food, iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Khaliif haddii xilka laga qaado, anu waxaan aaminsanahay inay tahay in Dhulbahanta si fiican loo ambabixiyey dhammaantiiba. Inta uu ninkaasi joogo weli rajaynu leenahay. Haddiise maanta xilka laga qaado baan ku yidhi, waxa weeye waa ambabixintii Dhulbahantay anigay la tahay. Markaa ninka jecel inuu Dhulbahanta ambabixiyo, dee Cabdirasaaq ambabixi waayahe. Ninka jecel inuu Dhulbahanta joogowna, Cabdirasaaq halala tashto, ha la weydiiyo wax.